Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda UK oo digniin u dirtay dadka haysta dhalashada dalkeeda ee ka qayb qaata dagaalka lidka ku ah Somaliland. Golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen xeerka ciidamada qaranka, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey horyaallay golahaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxa uu ka hadlay tirada shaqaalaha kaga dhimatay dagaalka Gaza. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Maanta ee golaha wakiilada uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa lagu meelmariyey xeerka ciidamada qaranka, waxaana xeerkani sharaxaad ka bixiyey gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca Xildhibaan Axmed Nuur Garuuje.
Qodobka koowaad waxa weeyaan xeerkii muddo dheer hayay oo aynu waaradii naga soo maray oo kooban. Qodobka labaad waqtiyada maanta saddexaad laynu soo bandhigay, qodobka saddexaad oo marka dambe sii sheegi doono. Qodobka koowaad, horta xeerkani waa xeerkii koowaad ee aynu ka bilownay inagu aynu xusnay. Waxaynu nahay golaha xeerdejinta, ma nihin golaha ansixinta oo innaga ayay tahay inaynu xeerarka samayno. In badanna waxaynu isku dhiirigelinay inaynu xeerar samayno. Xeerkani waa ka koowaad ee inaga naga soo baxay. Guddi ahaan markaanu soo fadhinay, gudoomiye ku-xigeenku oo markaa gudoomiyaha xukuumadkii ahaa ayaa guddigaa markaa u saaray, ilaa 3 bilood bay hayay, way soo celiyeen xeerkii. Golaha ka dooday 82-kii mudane markay doodeen, qabyaa soo baxay hadal qoraalkii golaha iyo soo jeedintii. Markii aanu eegnay ee annaga iyo shaqaalaha iyo xubno kale aanu isugu nimi, ayay noqotay in la isku soo guro xeerkii oo mar saddexaad laynu keeno. Qodobada xildhibaanadu taabteena dib loo hagaajiyay waxaa ka mid ah qodobka mushaar bixinta oo xildhibaan Casoowe iyo xildhibaan Maxamed Xasan Siciid iyo xildhibaano badan ka hadleen sidii mudanayaashu doonayay ma la. Waxaa kaloo ka mid ah qodob ay xildhibaano badan soo jeediyeen oo Xuseen Ismaaciil ka mid ahaa oo ahaa in la qoondeeyo wax la yidhaahdo defense council ama guddida difaaca oo madaxweynuhu magacaabo arrimaha difaaca iyo taliska ciidamada. Waxaa ka mid ahaa qodob xasilinta ciidamada ka hadlayay oo xildhibaan Maxamuud Saalax iyo xildhibaano kale ka hadleen. Isagana inkastoo xeer gaara oo ciidamada xasilintooda u gaari jiro, intii ugu badnayd ee wax lagu odhan karayay ayaa lagu bixin. Waxaa kaloo ka mid ah laba qodob oo aad uga hadleen xildhibaan Maxamed, inkastoo aan imika ii muuqan, kuwaasoo kala ahaa in lasoo in lagu soo daro xeerka military intelligence ama hay'ad qaybta wardoonka military iyo qaabka shaqo qorista ciidanka oo la faahfaahiyo si deegaanada Somaliland oo dhan ciidan dadku la qoraya ay uga muuqdaan. Labadaa qodobba waanu soo qaadanay, waana arrimo aada u muhiima. Xildhibaano badan oo kale oo inta aan xusay ahayn oo waxay soo jeediyeen ay secondary heleen oo aan kusoo darayno way jiraan, sida xildhibaan Faysal oo isna doodiisa ay secondary heshay.
Kadibna aanu wax ka soo qaadanay. Ugu dambeyn annagoo haddana mar dambe khubaro ku noqonnay, xeerkii sidii ugu fiicnayd ee ugu habaysnayd ee ugu hagaagsanayd baanu u soo dhignay.
Waxaana markaa kadib ansixiyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa uga digtay muwaadiniinteeda in aanay ku biirin colaadaha ka taagan meelo ka mid ah Somaliland, maadaama oo sida la sheegay taasi noqon karto dembi marka loo eego sharciga UK, isla markaana lagu maxkamadayn karo marka ay ku laabtaan dalkaasi Ingiriiska. Tim Loughton oo ah xildhibaan ka mid ah xisbiga Conservative-ka ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta UK weydiiyey tallaabooyinka uu qaadayo si uu la socdo tirada muwaadiniinta Somaliland ee haysta dhalashada UK ee u socdaalaya dagaalka Somaliland.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee UK Andrew Mitchell ayaa sheegay in muwaadin kasta oo British ah oo u socdaalaya Somaliland si uu dagaal uga qayb qaato ama u caawiyo dadka ka qayb qaadanaya lagu dacweyn karo marka ay ku laabtaan Ingiriiska. Wasiir Mitchell waxa uu jawaabtiisa ku daray: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranku waxa ay ku talinaysaa in aan loo safrin gobollada Somaliland ee Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waxaanu kula talinaynaa muwaadiniinta Ingiriiska ah ee ku sugan Somaliland inay si deg deg ah uga baxaan meel kasta oo ay rabshada ka jiraan, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: Haddii muwaadin British ahi u socdaalo Somaliland si uu u dagaalamo ama uu u caawiyo dadka kale ee colaadaha ku jira, howlahoodu waxa ay noqon karaan dembiyo sida uu dhigayo sharciga UK, waxaana lagu dacweyn karaa marka ay ku laabtaan UK, ayuu sheegay wasiir Mitchell, sida ay baahisay Horn Tribune oo Arabsiyo News ay kasoo xigatay. UK ayaa ka warqabta qaar ka mid ah kooxaha huwanta ah ee dagaalada ka wada Laascaanood oo ka soo socdaala Ingiriiska si ay uga qayb qaataan dagaalka lidka ku ah Somaliland. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa ka saaray Ekaterina Denisova tartanka madaxtinimada ee dalkaasi sababo la xidhiidha khaladaad jira codsigeedii ay isku diiwaangelisay. Muuqaal laga baahiyey guddiga ayaa muujinaya xubnaha guddigaasi oo cod aqlabiyad ah uga codeeyey in aan la aqbalin musharaxnimadeeda. Guddoomiyaha guddiga Ella Pamfilova ayaa tidhi: Waxaa tahay qof dumar ah oo daayar, wax kastaoo xun ayaa mar qudha loo rogi karaa faa'iido. Tijaabo kasta waxaa ka dhaxli doontaa waayo aragnimo. Go'aankan ayaa ku soo beegmaya 3 maalmood kadib markii Denisova oo 40 jir ah ay u gudbisay guddiga doorashada codsiga musharaxnimo, waxayna damacday inay tartanka ku gasho barnaamijka ay ka mid yihiin joojinta dagaalka Ukraine iyo sii deynta maxaabiista siyaasadeed. Kremlinka ayaa sheegay in Putin uu ku guuleysan doono doorashada taageerada wax ku oolka ah oo uu ka helo bulshada awgeed. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa fariin uu ku wadaagay baraha bulshada waxa uu ku yidhi sida tan: 136 ka mid a shaqaalaha Qasa ayaa lagu dilay. 136 ka mid a shaqaalaheena Qasa ayaa lagu dilay 75 maalmood gudahood, wax aynaan weligeen ku arag taariikhda Qaramada Midoobay. In badan oo ka mid a shaqaalaheenna ayaa lagu qasbay inay ka baxaan guryahooda. Waxaan u mahad celinaynaa iyaga iyo kumanaanka shaqaalaha gargaarka ah ee naftooda biimeeyey si ay u caawiyaan dadka rayidka ah ee Qasa.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.